Wareedha maanta waa yaaba, meel walba waa Farmaajo, sawir walba oon arka waa kii Farmaajo. Home baan idhi Facebooka saasaa u fiirshay, mise waa Farmaajo oo garoonkii ka soo degay, Xabiibi Malaayiin lagu qorahayo. Awal waxaan islahaa nimankii jamaahiirta la oran jiro xoogweynta ahaa, gabdhihii iyo wiilashii dowladdii Nabad iyo Nolol taageeri jiray waa kala shaqo raadsadeen baan isriyo, magaaladay kala qabteenoo qaar Damjadiid bay ku biireenoo waa waayey, araggoodaba waa waayey. Maantay si deg dega usoo noolaadeen, meel walba waxay ku qorayaan Xabiibi Malaayiin, sawirkii madaxweynaha saa loo soo dhigayaa, soo rogaal celi baa la leeyahay. Cabsi cabsi baa ku beerantay nimankii Damjadiid ee Muqdisho joogay. Warjaalayaal, soo dhowaada, jamaahiirta isnooleeya, dib baad usoo laba kaclayseen, muuqaalkan sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Durbe qaylaa bilaabatay, ninkii Farmaajo ahaa mucaarad buu noqonayaa, maanta Muqdisho laguma soo dhoweyn, Ilaahay hadduu kuu samogeliya waa la bahdilay, mataqaanaa mucaarad buu rabaa inuu noqdo, inuu durbe bilaabuu rabaa, Sheekh Shariif buu la socdaa, bababababa waxaasaa lagu hayaa. War mucaarad hadduu noqonayo, mucaarad wuxuu u yahay musharax buu mucaarad u yahay. Shalay wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey yo hadduu doono samaynayaa, laakiin kama suurtowdo. Soo dhoweynta maanta maxaa loogu soo dhoweyn waaye Muqdisho? Waa su-aasha ugu badan oo laysoo weydiiye weeye. Isagaa diiday in Muqdisho lagu soo dhoweeyo, meel loo istaago oo taageerayaashiis ay soo baxaan. Isagaa diiday Farmaajo. Farmaajona barnaamijka ah in garoon loo istaago nin mas-uulah ama madaxweyne ah ninkii suuliyey weeye. Haddii aad wax xasuusataan wey ninkii suuliyey oo yidhi haddaan soo degayoon dibad ku maqnayo oon imaanayo, iyo qof mas-uulah dad shacaba inta la kaxeeyo in ayraboor la geeyo oo maanta oo dhan ay sugaan munaasab ma aha, ninka yidhi weeye. Maantana isu soo bax baa la rabay, taageerayaashiisii oo dhan baa bannaan ka dhoobnaa. Isagaa yidhi cid ii soo baxayso iyo cid ii soo dhoweynayso ma jirtuu yidhi, waddankaygii baan kusoo laabanayaa, dadkayga yaan layga daalin buu yidhi, yaan layga dhibaatayn, dadkayga guryahooda ha joogaan, waa ogahay inay taageersan yihiin, waa la socdaa. Marka hadda waxay balaayo ka dhigayaan mucaarad buu samaynayaa, ururuu samaynayaa, durba mucaarad buu noqonayaa. War walaalayaalow, Farmaajona mucaarad noqon maayo oo miidiya inta soo istaaga Xasan dhiiqaa lagu geliyay sidii Xasan Sheekh Maxamuud ma odhanayo, madaxweynehayga Xasan sidiisoo kale ma odhanayo. Sidoo kale beesha Daarood sidii beesha Hawiye ay shirarka u qabsanaysay, annagoo beesha Hawiye ah waa inuu filada ka soo baxaa, hebel waa Mareexaan, barnaamijkii beesha Daaroodna waa inii dhiman yahay oo shirar baa mar dhow dhici doona. Farmaajana isagaa dantiisa mucaarad u noqon, wixii aad shala samayseen wax ka badan ku samayn maayo. Waxaan rabaa safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Farmaajo uu ku yimid magaalada Muqdisho, muxuu safarkaas ka dhigan yahay, muxuu ka tarayaa? Sidoo kale ujeedka Farmaajo xilligan uu u yimid magaalada Muqdisho maxay tahay? Garowga ma tegi doonaa? Maxay ka bedeli doontaa? Ma koox mucaarada la samayn doonaa? Farmaajo ma wuxuu usoo dhardhigtay inuu maaragtay dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mucaarado? Arrimahaasoo dhan baan rabaa inaan maaragtay wax yar isha mariyo. Muuqaalkan noo sii sheergareeya, soona dhawaada. Horta Farmaajo dalkuu dib ugu soo laabtay, xilli loo baahnaa buuna dalka dib ugu soo laabtay. Waxaa jira in dastuurkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala hadlay oo uu doonayo inuu dastuurka bedelo, wax yar oo maaragtay oo asagu qortay oo siduu uu rabo ah inuu ku sanduleeyo nimanka la yidhaahdo baarlamaanka. Horta imaatinka Farmaajo wuxuu dhabarjab weyn ku yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale wuxuu guul u yahay isla dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo laba qodob buu u yimid, iga qoro, meel ku qorta, laba qodob buu u yimid: inuu horta dowladda mucaarado oo u dhar dhigto oo uu Xasan iyo dowladdiisa ku tufo oo uu la dagaalamo. Xaashaa wajuud, uma imaan Farmaajo, xilligaanna ma bilaabayo, waadna arki doontaan. Laakiin Farmaajo wuxuu u yimid maadaama madaxweynaha uu Qadar kula kulmay, uu u sheegay dastuur aan loo dhammayn oo dan Soomaaliyeed aysan ku jirin in la ansixiyo, cawaaqibka ka dhalan kara waa uu u sheega. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud labadaas dhagood yuu ka laabta arrintaa. Dastuurkii wuxuu ku qortay in maaragtay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu dalku yeesho.
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inuu dalku yeesho. Oo madaxweyne ku-xigeenku muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa qof dee aan waxba bedeli karin, aan waxba diidi karin. Baarlamaanka laftirkiisana dhabarjab bay ku tahayoo baarlamaanku ma ansixin doonaan xukuumadda imaan doonto, maadaama madaxweyne ku-xigeenku uu powerkii maaragtay leeyahay, uu soo magacaabay, madaxweynahaaba soo magacaabayaba, wax uu keenayaba isagu ma jiro. Wasiirada madaxweynaha soo magacaabayo, madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha soo magacaabayo. Haddana ogow, ayagu waxay ansixin jireen ra-iisul wasaaraha, ma ansixin doonaan. Haye, awoodda kale oo ay baarlamaanku lahaayeen maxay? Awoodda kale oo ay baarlamaanku lahaayeen waxaa weeye, haddii tusaale uu madaxweynaha Soomaaliya caawa uu dhinto, Xasan Sheekh Maxamuud, yaa xukunka la wareegayo? Yaa doorasho dalka geynayo? Yaa sii xukumaya dalkan? Waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka. Haye, marka haddii waddanku uu leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, awoodda ayaa automatic u qaadanayo? Madaxweyne ku-xigeenka automatic u qaadanayo. Madaxweynihii hadduu tegay, madaxweyne ku-xigeenka maamulayo. Marka waxaan leeyahay, labada ra-iisul wasaarahana dhabarjab bay ku tahay oo awooddii ra-iisul wasaaraha madaxweynaha la siin, awooddii baarlamaankana isla madaxweynaha la siin iyo maaragtay madaxweyne ku-xigeenka. Waxba yaanan arrintaa falanqayntaa ku dheeraane, dadku waxay isweydiinayaan, Farmaajo waa tuu yimide, muxuu samayn doonaa? Farmaajo horta wuxuu u yimid number 1 in la xoojiyo diidmada dastuurkan sandullaha ah ee Damjadiid ay maaragtay rabta inay baarlamaanka marsiiso, iyadoo danaheeda ka aragta oo danaheeda ay ku qoratay, in barnaamijkaas la diido. In baarlamaanka berri ama beri dambe buu wuxuu ka jeedin doonaa khudbad taariikhiya, isagoo baarlamaanka u shariixi doona ilhaanada iyo dhibaatada dastuurkan uu leeyahay hadday ansixiyaan, baarlamaankana ka codsan doona inay diidaan oo barnaamijkan kasoo horjeensadaan. Qodob waa kaas oo dhabarjab buu ku yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad waa in la sameeyo urur ay ku midoobaan kooxaha mucaaradka, kaas oo noqon doona urur baaxad weyn oo wax ka tari doona oo dowladda hagi doona. Laakiin arrintaa ogow, Farmaajo kuma raacsana Sheekh Shariif iyo ragga kale oo wada arrintaas. Madaxweynuhu, ninkan la yidhaha Farmaajo, waa ka soo horjeedaa. Farmaajo kuma faraxsana, 100%na ma ayidsana oo toos uma ayidsana, laakiin Sheekh Shariif iyo rag kalaa wata, maadaama Farmaajo uu waddankii yimid, in looga faa'iidaysto dallad ay sameeyaan. Sidoo kale dalladda Khayre iyo rag baa wada, laakiin Farmaajo waa ka cagajiidaya, wuu ka wareejinaya, kana mid noqon maayo dalladaas sida aan anigu filayo. Haddii aysan wax isbedelin, ka mid noqon maayo dalladaas. Marka taasu waa mid. Midda kale waa in Puntland iyo dowladda Soomaaliya la heshiiyo. Arrintaas guul bay u tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Tillaabadaas inuu Garowga tegi doono baa la ii sheegay, meeshaasu kula soo hadli doono ninka la yidhaahdo Madaxweyne Deni. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudna intuu Muqdisho joogo uu la hadli doono sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafkan weynaaday oo ballaartay oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Farmaajo horay u wada oo isku soo dhoweyn rababaa Xasan Sheekh ka baxay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan uu rabay inuu maaragtay bajiqsado. Marka taas guul weyn bay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu la heshiiyo Puntland, inkastoo uu rabay inuu dastuurkiisa meel marsado, dhinacan kalena dee dhabarjab bay ku tahaa. Laakiin hal midaan nii sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud hadda tusaale laba boos baa bannaan oo beesha Daarood ay lahayd. Wasiirkii amniga oo ay beesha Mareexaan lahayd waa bannaan yahay. Wasiirkii arrimaha dibadda oo ay beesha Majeerteen ama Harti ay lahayd waa bannaan yahay. Labadaas boosba waa bannaan yihiin. Daarood maanta matalaada keliya uu haysta waa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarihiina waa ku faraxsan yahay in isaga xilkiisa la bedelo, in title-kiisa la burburiyo, in meeshii uu ku doobiyo ninkan Xasana uu ku faraxsan yahay. Labadii maaragtay beesha Daarood ku matershay oo ahayd.